Ka waran haddii hal kulan uu go'aamin karo xilli ciyaareedka laba ka mid ah kooxaha ugu waaweyn kubadda cagta adduunka, laba kooxood oo waaweyn, laba falsafadood oo kala duwan, hal masrax oo weyn oo ah UEFA Champions League? Marka Real Madrid ay wajahdo Manchester City, ma aha kaliya kulan kubadda cagta ah, waa dagaal u dhexeeya taariikh iyo awood cusub. Real Madrid, boqortooyada Yurub; Manchester City, awoodda cusub ee doonaysa inay maamusho kubadda cagta Yurub. Sannadihii u dambeeyay, kulankan wuxuu noqday mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn Champions League, laakiin markan wax walba way ka duwan yihiin, sababtoo ah Real Madrid waxay kulankan dheelaysaa iyadoo qaar ka mid ah ciyaartoydeeda ugu muhiimsan ka maqan yihiin, sida Kylian Mbappe, Jude Bellingham iyo Militao. Su'aasha ugu weyn waa: Real Madrid ma ka adkaan kartaa Manchester City iyada oo aan lahayn xiddigaheeda ugu waaweyn? Aan si qoto dheer u falanqeyno. 10kii sano ee la soo dhaafay, Real Madrid waxay xukuntay kubadda cagta Yurub. Waxay yihiin kooxda ugu guulaha badan taariikhda UEFA Champions League, laakiin sannadihii ugu dambeeyay waxaa soo baxay tartame cusub. Kooxdaas waa Manchester City. Manchester City waxay matalaysaa qaab cusub oo kubadda cagta ah. Real Madrid waxay ku tiirsan tahay taariikh, khibrad iyo maskax kulamada waaweyn. Manchester City waxay ku tiirsan tahay taatiko sax ah, kubad hayn iyo xakameyn buuxda oo ciyaarta ah. Kulankan ma aha kaliya ciyaartoy, waa isku dhac laba falsafadood oo kubadda cagta ah. Falsafadda Real Madrid oo ah guul hel si kasta oo ay noqoto. Falsafadda Manchester City oo ah ciyaarta oo dhan xakamee. Marka labadan fikradooda ay isku dhacaan, had iyo jeer waxaa dhalata habeen taariikhi ah. Haddii aan dib u eegno xilli ciyaareedkii hore, labadan kooxood waxay sameeyeen mid ka mid ah kulamadii ugu xasuusta badnaa Champions League. Kulankaas, Kylian Mbappe wuxuu sameeyey bandhig cajiib ah, wuxuu Manchester City ka dhaliyay hat-trick. Habeenkaas wuxuu caddeeyey hal shay: Real Madrid mar walba ma xukunto ciyaarta, laakiin mar walba waxay heshaa jid ay ku guulaysato. Laakiin xilli ciyaareedkan sheekadu way ka duwan tahay. Mbappe ma ciyaari doono kulankan, taasina waxay beddeli kartaa wax walba, sababtoo ah xawaaraha Mbappe ee weerarada degdega ah waa hubka ugu halista badan ee lagu dhaawici karo Manchester City. Real Madrid waa inay heshaa xal kale. Maqnaansho kale oo weyn waa Rodrygo. Rodrygo wuxuu ahaa mid ka mid ah ciyaartoyda ugu halista badan marka Real Madrid ay la ciyaarayso Manchester City. Wuxuu ka dhaliyay goolal muhiim ah, wuxuuna si joogto ah u cabsi gelin jiray difaaca City. Laakiin nasiib darro, Rodrygo waxaa soo gaaray dhaawac culus. Dhaawacaas wuxuu ka maqnaan doonaa garoomada 6 ilaa 7 bilood. Taageerayaal badan ayaa hadda su'aal ka keenaya waxa ka socda gudaha kooxda, sababtoo ah dhaawac sidan u weyn oo xilli muhiim ah ku dhaca kooxda wuxuu saameyn karaa xilli ciyaareedka oo dhan. Real Madrid waxay dhowaan la ciyaartay Celta Vigo. Kulankaas ma ahayn mid sahlan, laakiin Real Madrid mar kale waxay muujisay ruuxdeeda dagaalka. Daqiiqadihii ugu dambeeyay, Federico Valverde ayaa dhaliyay goolkii guusha. Goolkaas wuxuu siin karaa Real Madrid kalsooni weyn kulankan. Dhanka kale, Manchester City waxay la ciyaartay Newcastle. Taas macnaheedu waa inay heleen nasasho ka yar Real Madrid. Xitaa waxay ka cawdeen jadwalka UEFA kulamada Champions League. Nasasho yar ayaa mararka qaar go'aamin karta natiijada. Mid ka mid ah dagaalada ugu xiisaha badan kulankan waa Jeremy Doku vs Trent Alexander-Arnold. Doku waa mid ka mid ah ciyaartoyda ugu dheereeya Yurub. Goysmadiisa wuxuu ku burburin karaa difaac kasta. Trent Alexander-Arnold dhanka kale waa mid ka mid ah baas-bixiyayaasha ugu fiican kubadda cagta. Baasaskiisa dhaadheer iyo caawinadiisu waa kuwo cajiib ah. Laakiin waxaa jira hal dhibaato: difaaciisa 1-on-1-ka halkaas ayuu ku liitaa. Halkaas ayay Man City isku dayi kartaa inay weerarto Real Madrid. Waxay u baahan tahay inay u ciyaarto qaabka 4-4-2 saf suuragal ah. Goolhayaha Thibaut Courtois, difaaca Trent Alexander-Arnold, Antonio Rudiger, Raul Asensio, Ferland Mendy. Khadka dhexe: Arda Güler, Tchouameni, Camavinga, Federico Valverde. Weerarka: Vinicius Junior, Gonzalo Garcia. Qorshaha ugu weyn wuxuu noqon doonaa weerar degdeg ah, sababtoo ah Manchester City mararka qaar way ku dhibaatootaa difaaca marka si degdeg ah loo weeraro. Halkaas ayuu Vinicius Junior noqonayaa ciyaaryahanka ugu muhiimsan. Manchester City weli waa mid ka mid ah kooxaha ugu xooggan dunida, laakiin xilli ciyaareedkan ma joogaan heerkii ugu fiicnaa. Waxay lumiyeen kulamo ay la ciyaareen kooxo daciif ah. Dhibaatadooda ugu weyn waa difaaca marka weerar degdeg ah lagu qaado. Caadi ahaan Mbappe ayaa noqon lahaa ciyaaryahanka ugu fiican ee ka faa'iideysta arrintan, laakiin ma joogo. Marka mas'uuliyaddu waxay saaran tahay Vinicius. Haddaba, maxaa dhici doona? Si dhab ah, kulankan waa mid aad u adag in la saadaaliyo. Labada kooxood mararka qaar si fiican uma ciyaaraan, mararka qaar way kala adkaadaan.
Labada dhinacba waxay leeyihiin ciyaartoy go'aamin kara kulanka hal daqiiqo gudaheed. Laakiin hal shay waa la hubaa: marka Real Madrid iyo Manchester City ay kulmaan Champions League, taariikh cusub ayaa la qorayaa, adduunka oo dhanna ayaa daawanaya. Marka la eego dhammaan arrimahan, hal shay ayaa cad: kulankan kaliya ma aha ciyaar kale oo Champions League ah, waa kulan u dhexeeya laba ka mid ah kooxaha ugu waaweyn kubadda cagta caalamka, Real Madrid iyo Manchester City. Real Madrid waxay leedahay taariikh dheer, khibrad iyo maskaxda guusha ee ay ku kasbato koobabka badan ee UEFA Champions League. Kooxdan marar badan ayay caddaysay in marka habeenada waaweyn la gaaro, ay awood u leeyihiin inay sameeyaan waxyaabo lama filaan ah. Dhanka kale, Manchester City waa koox casri ah oo leh qaab ciyaareed nidaamsan, xakameyn kubadeed oo sarreysa, iyo ciyaartoy tayo sare leh. Waxay matalayaan awoodda cusub ee kubadda cagta Yurub. Kulankan wuxuu mar kale muujin doonaa waxa ka dhigay Champions League tartanka ugu xiisaha badan kubadda cagta. Waa meel ay isku arkaan taariikh, tayo, xeelad iyo cadaadis sare ah. Taageerayaasha adduunka oo dhan waxay sugi doonaan habeenkan si ay u arkaan sida labada koox u wajahaan caqabaddan weyn. Hal shay ayaa la hubaa: marka Real Madrid iyo Manchester City ay kulmaan, kubadda cagtu mar walba waxay noqotaa sheeko cusub oo la xusuusto. Haddii aad ka heshay falanqayntan iyo sheekadan kubadda cagta, hubi inaad nala wadaagto fikradaada. Adiga sidee u aragtaa kulankan? Maxay yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee go'aamin kara ciyaarta? Fadlan noogu sheeg fikradaada qaybta faallooyinka. Ha iloowin inaad like saarto fiidiyowga si aad u hesho falanqayn kale oo qoto dheer oo ku saabsan kubadda cagta iyo kulamada waaweyn ee UEFA Champions League.